Waa nin Soomaali pure ah, waa nin naayaa. Ninkan Siyaad Barre adeerkiisa, ninkan Xasan Sheekh baa walaal abtigiisa, ninkan walaal aad leedahay waa la inkiray. Ninkii ira hortaaduu lugaha iiga qabsaday, hortaaduu ku inkiray, hortaaduu ku dhalay, hortaaduu mataqaanaa asag uurku ku galay, hortaaduu cunug ku noqday, hortaadaa isbitaal laigula galay, hortaadaa cunuga umul uu kula galay, hortaaduu igu caayay, hortaaduu igu inkiray, hortaaduu igu raaligeliy. How can you say, naya, cunugaa lagugu inkiray, cunugaa lagugu inkiray? See ku dhigi kartaa nin Mareexaan oo Abgaal iyo Mareexaan iska dhale? How can you say that, naya? Shame on you. You are shameless woman. You are not human. Sidee cunug uga hadashaa? Cunug yaroo saqiiri maxaa kuu geynaya? Xataa haddaa aniga adiga ahidku ku gaaro oo iga xanaaqdo, maxaa cunuga kuu geey? Maxaa cunugan Siyaad Barre, Xasan Sheekh adeer ku yahay, maxaa kuu geey? Cunugan madaxda dalka Soomaaliya mustaqbalka aan future iyo kuwa horeba kasoo jeeda, maxaa kuu geey? Maxaa saqiirka kuu geeyanaya? Adoo saqiiro dhabta ku haysto, maxaa saqiirka kuu geey? Intaasaa kaa hadlaya arrimahaaga, cunug weli ma ka hadlay. Naagta keliya social media ugu fiican waa aniga. Weligay ma aragtaan anoo ilmo ka hadlay? Si kasta oo naagaha u cuno u cuno oo isku nacaladno oo isku dagaalno, weligay ilmo ma ka hadlay. Walaa bilad baan ka heystaa. Adigoo naayaa Sweden joogo, adigoo sharciyadii yaqaano, adigoo dhehaysa Sweden ku koray, adigoo dhehaysa mataqaan baa cunug yar waxaa ku tilmaamaysaa in aabihiisa mataqaan u garcaya. Are you crazy? Are you crazy? Markaa hadlaysa micnaha wixii ay Asma kugu sheegaysa miya? Jawiga maa ku qaldanay? Xaaladda maa ku bedeleed? Okay, ma ahayn miya? Micnaha wax maa qaldanaay? Wax maa isdaba marsanaay? Yaa iga kaa fujinaya markaanta? Yaa waaye, yaa iga kaa fujinaya? Farta aa qori kartid qortaan qori karaan qoray. Bal haddaa aniga wax iga xaxaabinaysid, haddaa aniga ii malaysa Soomaalida loo soo qiiroonay, bal aniga waa kaasaaye, wax iska kaydhe naya cabtooye, wax iska kaydhe. Ani adaa afka ila soo galay, wax iska kaydhe. Aabbaha was sharaf iyo karaamana waxaa igu filan creed. I have good creed, creed, good creed yaa haystaa. Adaa shalay isoo follow garay, adaa isoo raaday, adaa iskay bar, adaa isku kay qasbay, adaa sanka iska kay geliyey. Waa ku ixtiraam, waa kusoo dhaway. Gabar cidiinaa dhala Abgaal saacadan laga bilaabo. We don't know yaa dhala gabadha, aabeed aaw ma arkin, we didn't see. Aniga wiilkayga aabihiis waa la arkay, meeshuu ku dhalayaa la joogay, adiga naftirkaaga markhaatiyaa ka aheeda. All people way ogyihiin meeshuu qaladka ku sameeyaha odaga, waa la wada joogay. Meeshuu ku dhalaya waa la wada joogay. Isbitaalku igeynaya waa la wada joogay. Weer adiga ilmahaaga hadda kan iska daa ahaysid caawa meher baa ku dhashay, xataa taas iska badaa. Ya ninka meher muu kaaga dhalay? Xalaal miya? Anikeyga oo sharcigeena ku dhashtay waa xaaraan. Kaaga oo aa u jeedno cadaan eh oo bilaa meher ku dhashtay waa xalaal. Soomaaliya waxaasaa laydinka dhaadhicina, waa dhegeysanaysid. Waxaa laga yaabaa dad niigimida inay saas ku follow garaan ama ku taageeraan. Cunug Soomaaliya oo meher ku dhashtay aa ujeediin bay waxay rabtaa inay xaaraantinimayso. Cunug cadaana oo bilaa mehera oo wasma xaaraana lagu dhalanay waxay rabtaa inay ya ka dhaadhicine, yaa ka dhaadhicine. Kaagii xaaraanta ahay baa walaal malab kule eh. Maxaa annaga keena xalaasha ee xaaraan uga dhigee? Keena diinteenna ku dhashta annaga baa unooy waa laqaynaa. Weliba kaaga oo waxaan kugu ixtiraana aa ognahay inuu meher ku dhalay. Soomaaliya hadda fiiriyo, ninkeeda aa ognahay inuu diintiisa ku qabo oon u jeedno. Hadde annaga afkeeda waxba nagama u jeedno, oon u jeedno inuu nin caddaanaya, oon u jeedno waxa ay ku dhashay, waxay isku qabaan, waxay isku fuulaan baan ku accept garayn oon ku ixtiraamay, ku ixtiraamna annaga dhan. Ka sheekey markaasay cunug Soomaaliya ay og tahay dhaqankii Soomaalida inuu ku dhashtay, diinta Soomaalida lagu dhalay, lagu mehriyey, wiil yaroo maskiinoo naagtan quruxda badan ka sabri waayo oo xanaaqay oo mataqaan soo qaraaray, ay ogeeda meesha uu ku dhalaayay, ay ogeed meesha uu ku qaraaray, ay ogeed meesha uu haddana raaligelinta ku bixinay, ay waxay ku tilmaantay garac. Soomaaliya ka sheekeeya, ka sheekeeya Soomaaliya. Ha, adinkay nii taalaa marka Soomaaliya gartaas. Bal adinkaa nii dhiibe in cunug cadaanana laydinkaga dhigo Nebi iyo Yuusuf oo mataqaanaa adduunka laydinkaga dhigo, cunug Soomaali ahna ood u jeediin oo diintiina iyo dadnimadiina ku dhashtay laydinkaga dhigo garac ood aqbashaan. Hadda waa damiirkiina. But I cannot, I will not accept. I will fight and I will defend my baby naya. Myselfkayga, culimahayga waxaan u difaacaa sida nafteyda. You know naya, aniga xaaladda aan kasoo maray ilmahayga. Ninka 20 jirka ee saa arta u dhib badnaay baa aniga inuu raaligeliya ku qasbay. Ilmahayga badooda qofkii soo galana, even hadduu aniga familykayga halkaasaan ayaa kaga istaagaya. Naayaa, raahib iyo dunida isma siisanayo. Dunida haddaan kuu.
Sheega caloosheedu kasoo dhex baxay. My baby boy Raahib, my beautiful boqortooyo. Xataa hadduu garac yahay, waa nin Soomaaliya Mareexaana. Ka sheekey, ka sheekey, even ka sheekey, waa Soomaali buuna leeyahay. Waa wiil muslin oo Soomaali ah, even hadduu garac yahay. Annagoo u jeedno oo dhabta ku haysato, haddaa lagu fuulayo xaaraan right now. Soomaaliya now aan liveka ka furana, waxaa laga yaaba musqusha in lagu dab saaro. Waa artay ninka iyadaa wasto 90-ka inta ugu jirta. Cali Dheere, Cali Dheere, siilkay ka kacseen, naasay ka kacseen, futaday ka kacseen, meel walbay ka kacseen. Hadda right now xaaraan lagugu fuulaya, wax ku sheegi kartaa? 4 sano iyo abaf nin ma arkin. Waa qalashaan ku dhaha, bahasheeda way qalashay. Wasmaa ka sheekeyna, maxaa tiri? Bohol, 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 bohol.
Somaliland oo Somaliland dhasha, Somaliland nacsiin gaadheen. Nin horta dadka inta xun maxay internet ka soo doontaan oy kuwin qaawad ka mid tahay? Bal qof hagaagsan oo internetka jooga waa kaasi arag. Naag kasta oo nolosha ka dhacday oon anigu ka koobahay internetkay joogtahay, reer baan matalaya bay ku leedahay. Weliga waxaa ma aragtay nin horta idinku? Wallahi billahi tala, waxyaala iga yaabiye weeyaan. Qof kasta oo liita anaa number one ka madaxda dadka nolosha ka dhacay waa aniga. Yaryaraadka dadka dhan maxay u taagan yihiin? Mid kastaa u leedahay reer baan matalayaa, maanoo ree hebel, ree hebel. Maxaad ka og tahay? Naftaadiiba ma ogide. Anigii baa laynacsiin gaaray Somaliland. Su-aal baan ku weydiiyey, Ilaahay baan kugu dheeriyay walaalo. Saaxiib jecelida, saaxiib jecelida, maxaa dadka iskugu dhadhajinaysaa? Anaad isku yara dhajinaysay. Bal adduunka ma arkin naag naagu ooyeysa adduunka intaan ku noolaa. Hooyadaa ma dhiman, aabbahaa ma dhiman, waxaad ku leedahay cid ma haysto. Eeg ya, waxa Ilaahay ku siiye ma aragtid? Ninkaaga baad haysataa, ilmihii baad haysataa, inkastuu guriga kula degan yahay, mataqaana unaa kugu dul keeno, because guriga waxba adigu kuma lihid, mogtahay, ba isdibuu kula degan yahay. Labadaadii gabdhood baad haysataa. Daad ma hayst na America oo dhan keligay baa ka jooga. Maxaa tagal? Maxay tiri? Aniga ree commentland ma jecla. Dee maan ree commentland shabaq ma idinku rida walaalayaal? Shabaq kalluunka, sidii kalluunka intaan shabaqa tuuro ma idin soo aruuriyaa? Oo kabacdina ma dhaha jeclaada gabadha magic? Sug, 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 maxay Cinderella shabaqa u tuuro. Ree commentland soo aruuriya. Asma Kokain jeclaada, commentkeeda ku yaaca, love siiya, follower siiya. Asmay, waxaa tahay naagta qaawan ee qol kasta saaran, ee caytamaysa, ee adduunka ugu daraamada jecel leh, ee ooyeysa, ay 100 iyo dhowr iyo 70 qof follow gareeyaan. Asmay, su-aal baan
Somaliland iyo Jubbaland iyo Khaatumo State midna kuu shaqayn maysa. Asmay, kaarku waa gubataa, intumanuusamkaaga baad ku noqonaysaa iyo diinihii muntumanaaska eed haysatay. No, go back walaal, go back. Annaga hanagu dhex jirin oo annaga hanagu dhex maraataynin. Inanta yaree Salma ayaad rabtaa ubadkeeda in laga qaato. Laga qaadi maayo Salma ilmaheeda. Ilmaha Salma la qaadan maayo. Annagaa diidnay oo dad Soomaaliyeed intii hore Soomaaliyeed la qaatay ee dhibta lagu qaatay ha ku joogaan. Annaga no way walaal, no. Annagaad fili noola imanaysaa. Waxaan dad filimaantan daawaday baanu nahay. Qabiil kuugu hiilin mayno oo kuguma garab istaagayno oo kuguma Asmay, waxaasaad ku shaqaysataa oo hinbeenbeena baad ku shaqaysataa iyo propaganda. Kuma shaqaysanaysa, annaga kaa celinay. Ha been been iyo propaganda ayaad magaalada la soo gelaysaa. Inta 24 saco views baad raadinaysaa, 24 saco fideoyadaada in la daawada raadinaysaa. Naagta keliya ee kama sayrtaa tahay Asma sida 28,000 lay garaysa, anigana fideogayga 5,000 u daawada. Dagaalka ugu horreeya halkaasoo ka bilaabmay, maogta? Naagta ugu horreysay ee Asma markay gurigooda tagtay, xitaa waxaan idhi hadday ka xishoon weyday Salma, ma waxay ka xishoon weyday hooyadeedii bariiskiiyo baastada ay ka cuntay? Naagtii ugu horreysay ee waxaa tagtay, inkastoo naagaha media joogaan waxaa kama xishoon, kama yaqsqodaan. Naagtii ugu horreysay ee intaad Asma intaad halkaas ka qaadatay, adigiyo shaarbahu israacdeen oo aad tagteen gurigii inantii la dhihi jiray Salma, ood waxaan kuuri soo aragteen, ood soo qushuucdeen reerku nolosha ku nooliyey, aad aragteen Salma iyo ninku inay saa iskugu dhegayin. Cali, Cali, Salma, Cali, Salma,